Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobo xiiso badan oo toddobada kooxood waaweyn ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaad tahay saaxiibigu cusub YouTube channelka, subscribe inoo saar, Jani Show kusoo biir, sidoo kalena muuqaalka like gareeyo si asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal, inta aanan Big Seven gudagelin, saaxiib yaal, ciyaarihii dhacay, saddex ciyaarood oo waaweyn oo dhaceen ayaan dul istaagayaa, saaxiib yaal. Ciyaartii ugu horreeday, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham ayay dhex marta, saaxiibayaal. Weliba Chelsea, saaxiibayaal, 10 nin oo Spurs ayaa ku kala baxeen. De Zerbi waxbuu soo wadaa. Goolka koowaadba Chelsea iyagaa looga naxsaday, waxaana shabaqa dhex dhigay darbo banaanka uu ka darbeeyey xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Walle Tottenham ninkaas waa ku heshay. Aniga mar hore idiin sheegay, Tottenham si fiican ay isku soo habeeyeen. Sandro Tonali qadka dhexe isagaa ciyaarayay, darbo uu tuuray, saaxiibayaal, shabaqa waxay cuskatay kooxda kubadda cagta Spurs. Intaa kabacdi, saaxiibayaal, Chelsea goolkii waa ay kasoo laabteen oo xidiga lagu magacaabo Estevao ayaa goolka u barbareeyey kubad uu soo crossay, I think inuu ahaa ninka lagu magacaabo Joao Pedro, oo ciyaaryahan kale kusii dhacday, sidaasna uu madax ku dhamaystiray. 1-1 ayay noqotay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ninkii Danso ah difaac ciyaaraya red card ka qaata, saaxiibayaal, taasoo ka dhigtay inay 10 nin ku ciyaaraan qaybta labaad ee ciyaarta inteeda ugu badan, saaxiibayaal. Haddaba Xabi Alonso iyo kooxdiisu kubadda le warwareejinayeen, waa u istaagay ninkii ahaa De Zerbi, kubadda le warwareejinayo, counter attack le ku dheelayeen. Sidaas siday u ahayd, saaxiibayaal, dhammaadka ciyaarta 90 plus 2 minute waxaa quusiyey ninka lagu magacaabo ninka odayga. Aniga saaxiibtinimo xitaa ma yaqaan, waa kugu dabaaldega adiga, ha waa kugu dabaaldegaa, ma qoslo. Richarlison kubad inta la darbeeyey birta ku dhacda soo laabatay oo meel cidlaa ka helay, waa dhamaystira, saaxiibayaal. Chelsea waa uu ku dabaaldegay. 2 gool iyo goolkaas ayaa Chelsea looga adkaaday. Ciyaartu waa iska saaxiibtinimo, laakiin xoogaa yara signal waxay muujinaysaa 10 nin inaa ka adkaa weysad yara xoogaa Xabi Alonso xaaladdaa ku adkaatay. Tijaabada ugu horreeday waa ku dhacay, xisaabta ugu horreeday odaga la saaray waa ku dhacay, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, ciyaarta waxaa soo raacday oo Chelsea kusoo xigta, saaxiibayaal, Inter Milan iyo weliba Manchester City. Ciyaartaas ciyaar kaloo xiiso badan lahayd. Maresca ayaa kulankiisa ugu horreeyay isagan istijaabinaya maanta, saaxiibayaal. Horta qaybta koobaad waxaa si fiican u ciyaaray ninka Antoine Semenyo ahaa, weliba garabkiisa saxda ahaayuu geeyaba, dhulkaasuu soo jabsanayay, waxayna dhasha, saaxiibayaal, in goolka dhinacaas uu ka imaaday isagu uu keeno kubad banaanka soo dhigay, weeraryahanka dhalinyarada Musa baa la yidhaha goolka dhaliyay, saaxiibayaal. 1-0 waxaa ku qabatay hogaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse goolkii waa laga soo celiyey, saaxiibayaal. Isla qeybtii koowaad ee ciyaartaba 1-1 laga dhigay. Pavard ka dhigay, saaxiibayaal, xidiga Faransiiska dambeedka midig kaga ciyaaraya. Inter uu kusoo laabtay, amaah kaga maqnaa, hadda wuu soo laabtay, isagaa ka dhigay ciyaarta, saaxiibayaal, gool iyo gool, gool iyo goolkaasi ku dhamaatay. Qaybtii labaad City si fiican u weerartameen, saaxiibayaal. Weliba Savinho bandhig fiican uu sameeyey, Foden waa ciyaarayay, rag badanaa garoonka ku jireen, ninkii Reijnders oo kale dhexda kusoo bilowday, adigu waa baashaalay, laakiin aakhirkii 1-1kaasi kusoo dhamaatay, saaxiibayaal. Rigoor rigooraa la tegey. Rigoor rigooradii maadaama la ciyaarayay, laba xaba, saddex rigooraaba waa khasaariyeen. Midkii koobaad horta cirkay ku tolay, Aid Nuuri inuu ahay umalayna, cirkuu ku tolay. Midii labaad haddana difaac kale u dhiibay, birta uu garaacay, ha Khusanovna waa umalayna, birta uu garaacay. Tii dambena mid kalena caadi aaba looga safgareeyay, saasaa loogu kala baxa. Marka Inter Milan ayaa, saaxiib yaal, gool kulaadiya uga adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaarta saddexaad u dambeeyay, saaxiib yaal, aan kusoo gabagabeynayo ciyaarihii dhacay, waa Manchester United oo Atletico de Madrid guul ka gaareen. Ninkii Bryan Mbeumo ahaa ayaana guul ay comeback ku sameeyeen ka gaareen, saaxiib yaal. Daqiiqadii shanaad Manchester United goola looga naxsaday, kubad koornada laga soo baasay, cross lasoo dhex dhigay, nin walba waa isku haleeyay. Macnaha goolaayin wuxuu dhaha idinkaa bixinaysiin, ayagana waxay dhaheen annagana waana soo dhaaftay, waa gashay, shabaqay gashay. 5 daqiiqaba United albaabkooda laga dhaliyay. Haddaba, saaxiib yaal, si fiican maanta waxaa u ciyaareen ninkii Mason Mount ah, waaba laga yaabay ninkii number 8 uu maalmahan kusoo baxay Mount, diyeesho iyo horay garab la saara iyo waaba kasoo baxaba. Ninkii qad dhexa caadiyu istaaga number 8 had kadib u xisaabsan Mason Mount. Weliba banoonigiisa positionkan uu Michael Carrick geeyey, ninkaa wax badan banooni badana ku jiro. Mason Mount 90 minute ku dhamaystay. Andre Santos isagana, saaxiib yaal, waxaaba u malaysaaba siduu u xasiloon yahay, cool and calmness, kubadaha weliba line breaking kasoo u sameynayo. Wiilka meelahan baas duwaha u baas iyo tareega u baas banooni amaba dheelaba dar waxaa la dhex bixinaa alaab true aa lagu geenaa. Haddaba, saaxiib yaal, Manchester United inta badan Atletico de Madrid waa isku ogtihiin, koox iska reer difaac waa ciyaartooyda ugu fiicnaan xoogaa inta badan way ka maqnaayeen. United qaybtii koobaad ee ciyaartaba ma soo laabanin, 1-0 lagu marsiiyey. Ha.
Qaybtii labaad ee ciyaarta soo laabteen, Shea Lacey wiilkaas si fiican isna u ciyaaray, kubad uu dishotaha ku gambiyey ayaa qalad lagu gala, saaxiibyaal. Rigooradii waxaa qaatay Mbeumo, base weyn aa qaatay, saaxiibyaal. Cool and calmness ayuu shabaqa ku gaarsiiyey. 2 gool iyo gool isaga le ka dhigay, saaxiibyaal. Kubad pressing ay ku sameeyeen dhanka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxaa soo dafay wiilkii Falajar, wiilkii Falajar soo dafay, banaanka soo dhigay, goolhayaha maagaya iska difaac, laakiin Mbeumo uu kusii garaacay. 2 gool iyo goolkaasaa lagu garaacay, saaxiibyaal. Manchester United aan ku badisay koob yaroo meeshii la Snapdragon baa la yidhahdaa, ha ayaga ay dhiganayeenna ayaga la ku guuleystay. Intaa marka laga taga, saaxiibyaal, ciyaarta waxyaabaha kale in laga sheega mudan, wiilkii yarka ahaaya caawa chance la siiyey, JJ Gabriel, 10-ka daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta ayuu soo geliyey, saaxiibyaal. Macalinka lagu magacaabo Michael Carrick, Bryan Mbeumo uu ku bedelay wiilka. Marka wuxuu noqday taariikhda da'yarkii ugu yaraa Manchester United ciyaar rasmi u ciyaara. Macnaha ciyaartan saaxiibtinimo waaye, laakiin ciyaar oo weyn waaye ha u ciyaaro noqda, saaxiibyaal. Waa 15 jir, cid ka yareed ma jirto. War ninkaan anigu waxaa u malinaa Premier League xitaa inuu record samayn doono xagaaga soo socdo. 15 sano jir Premier League in la safi doono, safka hore kasoo geli doono, dadka koobaad noqonba, Manchesterna isagaa u noqon doonaba. Marka Michael Carrick wiilka hal daqiiqa baa laa ka dhigay ciyaar dhammaad ah inuu soo geliya rajeynaa si rekoorkaas wiilkaas magaciisa kugu qoro. Ninkan waa soo socdaa weli. Wiilkan yarka waxaa lagu leeyahay 23 ciyaarood uu xilli ciyaareedka hore under 18 ku ciyaaraa, si 15 jir waa under 18 ku ciyaaraa, 23 gool u dhaliyay 23 ciyaarood u ciyaaray. Marka ninkan waa wiil yar oo mucjiza oo soo socda waa, saaxiib yaal. Intaa ciyaaraha kaga taga, saaxiib yaal, kooxaha dul istaagaya. Arsenal ku bilaabaya, saaxiib yaal. Arsenal ciyaaryahan qad dhaxaa ay fasaxeen, Guimaraes inuu imaanaya meeshaana kaga caddaa. Meelaha wiilkii kursiga keedka dilooshada xilli ciyaareedka soo dhaafay, kii hore leena kusoo biray, Christian Norgaard, meeshaa ma sii fadhinaayo dhah wiilkii, saaxiib yaal, waa baxay. Everton ayaa qaadatay, saaxiib yaal, weliba 7 malyan oo keliya ayay ku qaateen. Arsenal I think 11 malyan meelahaas kusoo qaateen markay Brentford kasoo qaadanayeen. Ninkan kabtanka Brentford u ahaa, dhexda u fadhiday, 32 jir miya hadda uu noqday, waa adiga aad u fiicnaa. Laakiin saaxiib yaal, waxaa ku ciyaaray ninkan Arteta, chance waa siin waayey. Mar kale wuxuu dhaha kuma sii aamino, hadda dhex kale aa soo watidba ninkii le fariisiyo dha xariifka aniga ii fariisiday Bruno Guimaraes asile oo fadhiyo dhaha ma sii fadhinayo. Macnaha waa baxa wiilkaas, saaxiib yaal. Evertona 7 milyan ku qaadatay Everton. Sababta waxaa ka tegay, saaxiib yaal, I think inuu ka tegay ninkii Singaleska ahaa, Idris Gana Gueye, inuu ka tagaan filayaa dhowaan. Marka booskiisuu gelaya, saaxiib yaal, ninkaane Everton oo ku biiray. Sidoo kale, saaxiib yaal, caawa sida la daabacayo waxaaba laleeyahaba Arsenal iyo Newcastle waa heshiiyeen. Heshiisku waa dhacay, waxa uuna ku dhacay leeyihiin majaladu lacago kala duwan ay qorayaan, kuwa 80 malyan ay ku leeyihiin, kuwa 75 malyan ay ku leeyihiin, kuwana 90 malyan ay ku leeyihiin. Laakiin warka xaqiiqadiisa iyo saxdiisa isagaa soo bixi doona. Bruno Guimaraes qarka qarkasa ugu haya ni reer Arsenal wuxuu waa aw ninkii soo socdo miya? War maxaan sameeyaa hadda aniga? Ninkii waa soo jiidooya, ani igu hadlaya, anaa keenaa Bruno Guimaraes, anaa idin keenaa reer Arsenal, saa usoo jiidaayo, anaa albaabka soo istaajinaa. Ha ninkaas ani igu hadlaya, ani Vini ha ii dirinina, Bruno Guimaraes anaa idin keenaa, wakiilkiisa ani waay. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, qodobka u dambeeya Arsenal aa kusoo xiraya, saaxiibyaal, waxay tahay The Gunners lacagay quuraysaa la leeyahay. Aston Villa daafacooda ayay soo qaadanayaan leeyahay, saaxiibyaal. Serious ay u qaadanayaan xaaladda dambe ee difaaca ka jirta, saaxiibyaal, maadaama Saliba dhowr bilood la weynayo. Ha Norgaard aan dhehe, ninkii ahaa wiilkii yarka ahaa Spain ka imaaday, meesha laguma hadlayn karo, waa ka penalty iska galaya, waa xasuusataan Champions League finalka. Marka ninkan Arteta iskuma hadlayn karo leeyahay, back up loo noqon karaa maane, nin abqariya aan u baahan uu leeyahay meesha ay istaaga. Haddaba Konsa oo Ingiriiska u dhashay, sidoo kalena Aston Villa u ciyaara, ayay rabaan 65 milyan inay miiska u saaraan. War Arsenal lacag ay quuraysaa, Vinina meeluu ku sugaa. Ha warbixinta waa idiin soo gudbina, laakiin aniga labaha Arsenal 65 milyan ninka ka tuurayso Aston Villa. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ma doonaysa inay ciyaaryahan iibiyaan, waxay rabaan inay sii haystaan oo ay kooxda usii joogo. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, Arsenal, Manchester United aa raacinaya, saaxiibayaal. Everton ayaa caawa la xiriirtay United, waxa ayna ka rabaan weeraryahanka dhalinyarada 20 jirka ee Ethan Whitley lagu magacaabo. Wiilkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda pre-seasonka Manchester United qaybta ka ah. Ethan Whitley inkastoo laga reebay kulamada u dambeeyey, haddana wiilkan amaaha maalmihi u dambeeyey ku maqnaa, waa soo laabtay. Evertona waxay ka dhex aragtaa wiilkan inuu number 9 khatar u noqon karo. United haatan waxay la furanayaan la leeyahay, saaxiibayaal, wadaxaajood rasmi ah, sida Fabrizio Romano dhammaan caawa lasoo daabacayo. United wiilkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa kaashaysaa, ha meel uma hayso, way kaashi doontaa leeyahay, saaxiibayaal. Everton ayaana isdhisid weyn ku jirta, saaxiibayaal, waxayna rabaan weerarka inay sii xoojistaan. Marka Ethan Whitley oo Manchester United u ciyaaray, 20 jir ah, waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, dhanka Toffeeska ama Everton inuu ku biiri doono. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Manchester United rajo weyn ay ka qabtaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni.
Sababtu maxay tahay? Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Arnold maadaama dhowaan lagu heshiiyeen isaga iyo weliba Real Madrid inuu qandaraas cusub saxiixo, markii heshiiskaa la gaarayay Real Madrid iyo Florentino Perezba qorshaha uguma jirin inay soo iibsadaan ninka lagu magacaabo Rodri, qorshahooda kuma jirin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wargeliyey inuu kooxda muhiim u yahay, laga maarmin, uu sii jooga. Saaxiib yaal, Danny Welbeck si rasmi loo soo bandhigay hadda arkaa Chelsea barnaamijkeedan ku daraynaa. Haddaba saaxiib yaal, ninkaas waxaa laleeyahay ballanta kuma jirin in Rodri la keenayo. Maadaama haatan Real Madrid 100% ay u dhaqaaqdo Rodri keenistiisa, waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkan sheekadiisu waa isbedelaysaa, kor oo u hayaa. Maalintii Rodri ay sheekadiisu rasmi noqoto, waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa uu rabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hal ninaa meesha idin joogayo taagaya, number 6 idin noqonayo, Camavingana back up ka dhigta, ani back up ma noqonayo taagan yahay, sababtoo Rodri iyo islama ciyaari karaan. Ninkii laba lix ma isla istaajinaa kastoo Mourinho ay wax walba ka suuroobaan, haddana rag badanaa meesha ka buuxo. Bernardo Silva banooni rabo, Valverde banooni rabo, ninkii ahaa Jude Bellingham joogo. Marka saaxiib yaal, caqabadahaas dhanaa jiraan, taasaa laleeyahay waxay suurtagal tahay in cayaaryahankan uu kaga hayaamo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka United caawa jaaniskaas weyn ayay halkaa ka aragtaa laleeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Chelsea aan raacinayaa. Sida aa barnaamijka arkeedeen asaan buu hormarinaaba. Danny Welbeck ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, saaxiib yaal, Chelsea player ayuu noqday. Welbeck, saaxiib yaal, si toos u imaaday. Ninkii Henderson waa sii raaci doonaa, waxaana ninkan loo keenay inta badan inuu experience kusoo kordhiyo qolka labiska. Hadaladiisi xitaa oo yaro kooban hadda korka arkaya, waxa uu leeyahay qof walba oo dressing roomka kamid a aniga raggii aan la soo ciyaar way yaqaanaan uu leeyahay, waa ii imaan karaa uu leeyahay, wuxuu rabo waa weydiin karaa. Ninkaa shaqadiisa hore u kasii gala. Macnaha reer Chelsea wuxuu leeyahay ciyaartoyda nin walba oo xaalad waxay kusoo kordhaan talooyin wax waa i weydiisan karaa uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, Welbeck ugu dambeyn player Chelsea ayuu noqday, saaxiib yaal. Sidoo kale, sida Fabrizio Romano caawa uu xaqiijinayo, Chelsea waxay sare u qaaday dalabka ay ku rabto Babia, ninka lagu magacaabo Javier. Ninkan, saaxiib yaal, dhanka Isbaanishku ka ciyaaraa, dambeedka bidix ayuuna ka ciyaaraa. Chelsea dambeedka bidix ay u baahan tahay ninkaa. Marka Javier lagu magacaabo, saaxiib yaal, waxay rabaan inay ka bixiyaan lacago fiican, mar rabaan inay lumiyaan, saaxiib yaal, waxay rabaan inay soo qaataan. Marka Chelsea xoogooda dhan isugu geey doontaan leeyahay, saaxiib yaal, wiilkan sidii ay kooxda ugu soo dari lahaayeen. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, ee Chelsea waxa uu yahay Joao Pedro. Waxaa la xaqiijiyay, saaxiib yaal, in Chelsea ay ku abaalmarinayso heshiis kordhin cusub. Ninkan qandaraas dheer oo Chelsea u saxeexay sanadkii hore loo kusoo biiray, 2032 qandaraas gaarayo ay ka saxiixeen. Laakiin Chelsea qorshood waxaa waaye ciyaaryahanka markuu bandhig fiican sameeyo, marka hore mushaaraad yar ay kusoo diiwaan geliyaan. Soo lacagtii waxaa yar hal sano kale lagu daraa, 33 laga dhigaa, lacagtii lagu kordhinaa si macnaha kooxaha kale hunguriga u raaci lahayd lagaaga celiyo. Marka Chelsea way abaalmarinaysaa wiilkeeda, saaxiib yaal, Joao Pedro, xoogaana dhacdhac fiican oo loogu daraya leeyahay, saaxiib yaal, qandaraaskiisa si uu Chelsea ugu sii qanacsanaaday sii joogisteeda Chelsea. Intaasaan kaga tegaya, saaxiib yaal. Manchester City aan raacinaya caawa. Qodobka City aan kaga wuxuu yahay, saaxiib yaal, City sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiib yaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi waxay rabaan inay heshiiskiisa dhammeeyaan marka ay noqoto Rodri inuu City ka tago. Ha marka hore heshiiska City uu ninkaa ku xiran yahay leeyahay. Haddii Rodri ay sii haystaan ninkan, waxaa leeyahay hadda qarash kuma beelayaan oo waxay rabaan inay sanadka dambe iyo hoole ka dhigtaan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, duulaanka Real Madrid iyagoo ka warhayaan darteed, si aan looga dul qaadan xidigan ayay sheekada ula sii furteen. Marka waa sii maaweelin doonaan, hawsha sii wadi doonaan, laakiin markii ay noqoto in Rodri la xaqiiqsado inuusan City sii joogeynin, uu kooxda ka tagayo Man City, markaas waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wiilkan ayay soo dhamaystiri doonaan. Intaa City markaa kaga taga, saaxiib yaal, Liverpool ayaan kusoo xirayaa dhanka Ingiriiska, saaxiib yaal. Qodobada caawa idinkaga hayo Liverpool, saaxiib yaal, caawa waxaa laga daabacayaa ninkii odaga ahaa Cody Gakpo. Waxay ogaadeen in lagu soo maqan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Durba, saaxiib yaal, waxay duldhigeen lacagta ninkan uu ku baxaayo. Tottenham laga shakisan yahay inay ninkaas soo raadi doonto. Haddaba waxaa la duldhigay, saaxiib yaal, qiimo gaaraya 72 milyan oo pound aa la duldhigay. Waa lacag 90 milyan ku dhow oo euro u dhow, 80 iyo xoogaa milyan. Marka waxay leeyihiin ninkan hadduu baxaayo waa inaad kusoo talagashaan lacagta intaas leeg. Marka Spurs la sugaya, saaxiib yaal, ninkan lagu magacaabo Cody Gakpo haddii uu Liverpool ka tagayo, saaxiib yaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, Barcelona iyo Real Madrid ayaan kusoo qatimaya barnaamijkayga, saaxiib yaal. Haddaan ku hormaro Real Madrid, Yan Diomande maanta qayb kama ahayn ciyaartooydii u ciyaaray kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Fabrizio Romano wuxuu sii xaqiijinayaa, saaxiib yaal, xitaa ma raaci doono uu leeyahay ciyaartooyda ciyaarta markay soo dhamaata kadib u guuri doono Austria. Ha meeshaasoo camp ay ka dhigan doonaan, ay ku training garaynayaan toddobaadyada soo socdo si pre-seasonkooda meeshaas uga duulaan tagaan.
Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, ninkaas qayb kama noqon doono ciyaartooyda halkaa u safri doonta. Wuxuu sugayaa, uu leeyahay, in kooxdiisu ay green light ka siiso si uu tijaabada caafimaad ugu mara Real Madrid, heshiiskana loo dhammaystiro. Intaas keliyuu sugayaa, uu leeyahay. Ha ninkan ugu dambeyn wuxuu leeyahay Real Madrid player noqonaya. Xitaa wuxuu leeyahay lama aalamiiteyn doono kooxda kubadda cagta RB Leipzig inuu u ciyaara iska dhaafay, kaamka uma raaci doono, uu leeyahay. Saaxiib yaal, waa u joognaa bal hadduu kaamka u raacay, haddii kale Fabrizio warkaaga waa sugaynaa dheh. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ee barnaamijka kusoo xiray waxa uu yahay Barcelona Paris Saint-Germain ayaa weerar kusoo qaaday. Waxay wadaxaajooda rasmiya la bilowdeen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta PSG Barcelona iyo weliba ciyaaryahankeeda xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Barca ma dooneyso inay ciyaaryahanka iibiyaan, laakiin PSG waxa ay rabaan inay soo qaataan Ferran Torres. Warku waa cadiya, soo maa? PSG waxay lumiyeen ciyaartooy weerarka backup u ahaa, Lee Kang In, ninka lagu magacaabay indheerka ah, Atletico de Madrid u aaday. Gonzalo Ramos AC Milan oo ka dhacay. Sidoo kale waxaa hadda loo badinayaa inuu bixi doono Bradley Barcola. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, waxay rabaan ciyaartooydaas dhan bedeladoodii in la keeno. Ninkan ayay target ka dhigata marka, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Barca ciyaaryahanka waxay rabaan inuu sii joogo. Hal miduu ku bixi karaa, sida warbixinta lagu daabacay, waa haddii uu dalbado in la fasaxo. Barca hadduu dhaho "Fasaxa, aniga PSG aada", marka waxaa leeyahay Barcelona bas sii celi doonto ciyaaryahanka, way fasaxi doontaa leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Waxay soo kordhay barnaamijkeena dambe ee caawa iyo noo balan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.